Yaa sababtoo ah qaabka u xirantaa ka yaaba haddii xumaataa u celiya aniga inaa lasoo isticmaalay in kale geliyey madaxan intana meesha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabta, inaa fiicantihiin rajeyna, sida ana ku fiicana insha Allahu tacaala. Asxaabta cusub soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Asxaabta hore u joogi jirtana idinkana thank you so much. Insha Allah meesha wax badan wax badan YouTube-keyga inaa ka faa'iidiina rajeynaya, wax badan badan insha Allah. Kooda horeeto waani maanta maxaa sameeya mataqataa? Mukunisaa dalbaday. Qofkii kasaa wuu kasaa mukunisadaaneeto. Abaayo, mush macquul, dada soo celiyeen oo maleeya tan. Yaa sababtoo ah qaabka u xirantaa ka yaaba waryaada wax la soo celiyay isoo dhiibeen. Yaa Ilaahi, bal arka. Salaamaad. Tan waa lasoo isticmaala 100%, sababta eh fiiriya, maalintii la keenay 3 bir ka hor ahayd meeshaana ka arkaya wejiga. Waxaa dhahaya, Allah, xaa ka khaldan? Inta way ka furan, inta way ka jeexanta iyo intana way ka jeexanta wejiga. Allahu akbar. Laakiin yallaa fiiriya, haddee xumaataa u celiya aniga, haddee xumaato oo qalad ee tahay ma waa nii soo celiya saraaxa. Isug isug, meeshaana ka fiiriya insha Allahu tacaala. Haddee saarab ee noqonno waa nii soo celiyaa dheh, sababtoo ah muqnisadan horta zaid zaid ay iga duceyn doontiin. Leesh dheh, guriga see u xaaqaysa. Ani magaca u baxsada, magaca u baxsada, saddex magaca u baxsada, saddexdaas magaca u baxsadana walaa way istaahishaa. Sabab dheh, saddex magac oo khatar u baxsada, weyn istaahishaa ku dheh. You see, inaa lasoo isticmaalay in kale hal shay ii sheegayo. Maya, xaraam caleyki yaa Farxiyo, xaraam caleyki, beenta dhaaf, ma lasoo isticmaalin. Allah halka Allah. Beenta ma fiicno. Marka waatana muqnisada aan ii sheegay, tan waaye. Magaca u baxsada taan iga sheekee waa yaabaysin. Waxaa u baxsada mataqaanaa? Dhuuqdo, dafeyso, nadiifiso. Sababta eh see wax u xaaqaysa jaranjarada jeclahay, jaranjarada see u xaaqaysa ku dhahay, way dhuuqaya ku dhahay. Maxaa la dhahay, geesaha meelaha carcarada kaaga jirto wax walbay tirtireen. Laakiin gabdho oo hadda walaalahey oo London degan maxay sameeyeen? Markaas walaashii Xamdi waxay tiri, "Farxiyo abamahan, thank you so much, dhuuqdo way tahay, laakiin abaaninta maxay kaliya tiri see u wadi banaanka dhigtay ka hor." Allah xadha Xamdi maxaa ka wadaa ee too much kheylo waay tiri, ma adkeysan kariya dhaha. Laakiin ani walaa kheylada adkeysan karaa, shaqadee waddaa iiga daran kheylada. Ani ma iga halaabi lahayn ee muqnisadan. Maxaa dhibaatada iiga dhacday idinkaga sheekeyna. Ma iiga halaabi lahayn ee ninka markuu guriga noo dhisay markino oo wuxuu sameeyey, markuu guriga noo dhisay oo wuxuu sameeyey, maxaa la dhahay, wood wuxuu ku xaaqay gabasaar. Guriga dhan isdhex yaal mogta, yani darbiguu xoqaayay, darbiguu haweenayay iyo albaabadu wax kawajiyayay, maxaa la dhahayay, geesaha wixii way dafaysay wasaqda dhan. Gabasaar yaris oo kartuumo leedahay ha dafto geedi. Wax kastaa sameynaa aniga asiga waa isku dayna inaan hagaajino hagaajino, way noo hagaagi weyse, ma fahamta? Sidii marka xaa sameynay, wuxuu dhahay, yaa Farxiyo, maqasoo soo qabtay, intuu ka jaray kaf gaabay noqotay, mana ii shaqeynayso, baa iska tuuro cashaankidaas kaga tuuro mawigi tan waa isla dhiman lahayn, ma tuur lahayn. Marka waxay wadataa hal xabbay wadataa, gabdhaha ku wareereen, hal xabbay wadataa oo qashinka ah, hal warqad. Laakiin warqadan dhan saa inta u qabatid, warqadaas ma jeeda ay wadato, saas inta u qabatid jeex jeex ee qashin ku dar, sababtoo ma u baahnid. Ma fahamtay? Waxaa keliya u baahan tahay kan waaye, kan oo afka uga jira u baahan tahay, kanita u baahan tahay, ma jeedaa? Saas asoo ah u baahan tahay. Waatana Kan bisa u baahan tahay taan shay. Markaa kan markaasi waxaa sameynaya gabdho badanaa dareemana way ku wareerayeen no qaabkay u sameynayaan. Marka fudeed fudeed waaye. Lugahana saasa ugu xiraysaa, lugaha saasa ugu xiree. Ujeedaa, lugaheeda ku dhadhajiyey. Kabacdi saas ay tahay, ujeedaa, saas waa dhexdeeda nadiif. Kan saas usoo dhex gasheena bis. Dhinacaasaa ku xire geedkaneeto inuu inta soo jiro waaye. Insha Allah inaa fahanteen rajeeyaa. Mugunisadan saaid saaid u fiican tahay wallaahi. Guriga waxaa ku dhahay waxay kaaga dhigaa ku dhahay, maxaa la dhahayay, saaid ay dhala kaaga dhigaya nadiif. Nadaafadeeda saaid u jeclahay. Ani maba tuur lahayne, dhibaatadaas ay igu dhacday mogtiin. Wayga waxay daftay, that's why. Kana soo qabsahee qaybtan kan madaxa aan afka hore qaybtaan aan geliyey. Ujeeda, saas waaye. Madaxaan afka hore qaybtaan uu leeyahay. Hadhowta ku wareeraysin wallahi, maalin walba is soocaysin, farxaysaa waa saacidaysin. Saasaa u geliyey madaxaan intana meesha ka daaraysa, afkan dhinaca afkan kaleeta aariyo badan badana kasoo baxayso. Dhowr war waa iska caadi. Hadeertaan ready waa ready. Ficid karoon is ready. Meeshaas ma jeeda see u dafayso wax makaaga sheekey karaan. Geedkan ayaa wadataa. Haddaa rabtid waa ka fujiye, markaasaa nadiifine, waa ku ceshanaysaa. Ma fahamtay? Intaa geliya, ma jeedaa? Dhag. Hadhowtina markaa nadiifsatid ee kaa wasaqoodo, waa soo bixiye, waa dhaqe. Oh my God, I love this mugnisa. Marka akhiiran waa kaasaa, waa sameeyey. Inaa ujeediina maleyna saasa u sameeyey. Ducaysan dadka ka fiican khatareysa khatarsa khatarsa alla. Marka insha Allah kartoonkeedana saana wahay, magacana waa kaasaa. Inaa arkeysinaa rajeynaa magaceeda waa kaas. Magacaas ay wataa, ujeediin, magacaas ay wataa. Hadda kaamarada gadaal ka dhigahaas aad aragtiin. Magaceeda waa kanaa, magacaas ay wadataa. Marka haddaad dalbanaysid, magacaasa ku qoraysaa Google-ka, way kusoo baxe. Mugunisadan inay saan u ekaato waay. Si fiican u fiiri, saas inay u ekaato waa, qaabkaas inay ahaato. Mujeedaa, 30 euro la gadaa Holland. Anaka waxay xaaqaysaa dadka guryaha dhisaana loogu talagalay. Waxay xaaqaysaa, mujeedaa, wixii wasaq dhan ee nadiifinee. Biyaha hadda dhulkaaga daataan way dhuuqaysaa, biyahana way kuu dhuuqee, caradana way kaa xaaqee, dus meel walba ku hagaajiyey. Saas waaye. Walaa wax kale ma iigu soo duubay videogan. Waxaan iigu soo duubay sida ani ugu faa'iiday inaa ugu faa'iidiina rabaa. Qofku wuxuu ku faa'iido inuu walaalihiis u gudbiyo waa mogtahay. Marka insha Allah mukunisadaaneeto Waxaa ku dhahay wasaqda dhan ee kaa fiiqay gurigaaga jirto, wayna ku nadiifiye. Dadkii haysteen way kasayaan, insha Allah. Ani markii labaadaa gadan wey waaye, dugsigana u gadaa raba hadeetaan. Inkasta dugsiga hadda waa la xirayaa, vakansiyaa galeynaa, iskoolayaashana hadda noola xirooya, dugsigana waa noola xirooya. Marka 6dan week oo dugsiga xiran yahay, waxaa is dhahay meel inta la dhigi lahay. Markii insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay naftaa noo dhaafo dugsiga la furaa, u gadaa dugsigan insha Allah. Sida dugsiga dhan waa nadiifiya ku dhahay. Almuhim inaa ka hesheen aan rajeynaya, eena dalbada. Hadeertaan koortina ku jirtaa, raqiis waa, 30 eera hadda la gadooyaa. Marka 34 eera guriga lagu keenaa. Way fiican tahay saraaxa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabtii Snapchatka way wada gateen, kulli way gateen aan dhahay. Lidl wuu yaabiye, wuu yaabiye. Marka online le laga gadan karaa, Lidlka keeno online lena waaye, dukaanka ma taalo. Marka waa kaasa. Salaamu calaykum.